Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo maanta muuqaal cusub. Marka maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay xaafadda deganaa, tuulada yariisa deganaa, Nikalbaraan fahmino. Marka ya soo baxa. Marka haddeertaan waxaa joogaa meeshaan hadii iskuulka oo ciyaalka ilaa iskuulka maxaa waaye koowaad, fasal koowaad ilaa fasalka shanaad bis waaye. Marka inta Jarmalka maxaa la aaday Grundschule lagu dhahaa. Marka adi haddeertaan hal san bisoo furan yahay, wax saas ma furno. Adi walaashaa dhigi jirta haddeertaan way ka tagday iskuul kaloo waaweynka adi shanaad wixii ka sareeyo. Marka maxaa waaye iskuulka shanaad markaa soo gaartid waxaa lagu geenaa iskuulka waaweynka oo dadka waaweynka dhigdaan oo adi shanaad ilaa iyo tobanaad ka ah. Marka kan maxaa waaye adi koowaad ilaa shanaad le waaye, wuu cusub yahay, asaga dhan quruxuu diyaarsan yahay haddeertaan. Marka taxamura waddada maxaa waaye waddada iskuulka mar dhow aa la dhisaa iyada. Meeshan waxaa iga dambeeyaan guryihii. Marka ya magaalada meesha ugu dambeysa hadda joogaa. Marka wax yarkoo nisoo wareejinaa. Marka la socod wanaagsan. Marka asxaabta waxaan ii sheegi rabay waa ku mahadsantihiin 2000 subscribe wax yaroo nooga dhiman. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inta muuqaalkan aragta leega noo saari doonaan. Meeshaan iga dambeyso oo cagaarka waxaa loo sameeyey ilmaha yariiska inay markay marayaan oo kale or ordayaan, inay ku ciyaaraan, sababto haddii oo dhulku dhacaan oo kale wax ma gaarayaan, dhaawac dhan kusoo gaarayo. Marka yaa dhaawac dhan oo ka ilaalinaa, baaskiilya wadaa ma badankooda. Marka yaa kuwaana kuwa inta fadhiyaan baaskiiladooda kuwaasa. Marka dhaawac dhan kusoo gaarayo waa dirtaan kana hadda fiirsiin oo kale. Meeshaan kama mood adig guriga hadda kasoo baxe. Marka magaalada la joogo yaa meeshaan waa kana garoon waxa u yaalo banooni. Meesha maxaa u xiise iskuulkeen garoonkan uu leeyahay, laakiin waa adi coos caadi waa keenayno. Marka haddaa aragtiin iskuulkeena muuqaalka soo sameeyo, marka committee nuu soo wadaaga waa soo sameynaa. Haddii dadka badankooda ay dhahaan waa rabnaa, waa kasoo sameynaa insha Allah. Intan waxaa waa meesha ciyaalka oo kalfootadii waxaas ku barbaranayeen. Xaggaasna wiifo kaloo weynaa ku yaalo. Ya another level waayo meeshaan bu. Meeshaana ma aqaan waxay tahay, meeshaana baaskiilkayga meeshaan dhiganaa. Ade maxaa u maleynaa in lagu boodboodo. Ya. Ya, maxaa lagu talagalay in lagu boodboodo. Geesaheedana adi kii waaye qofka hadduu ku dhaco wax ma gaarayaan, dhaawac dhama soo gaaraya. Inta le meesha madowda adag, inta adi jilaac waaye iyo inta. Marka ya. Yaa meesha waxaa fadhiyaan laba ciyaal yariisa. Marka ciyaalka haddii aad iskuulku xiran yahay, xataa meeshan iska furanta, iskuulku furan yahay. Iskuulka waxaa xiran marka qaybtiisa dhexbisaa xiran. Inta kale ciyaalka meeshan baashaal u imaan karaan dirtaan kuu badan laba had jooga, qaybta kalena kuu kalaa joogaan. Marka inta iska imaanayaan waqti markay xaafad ku caajisaan oo kale, inta iska imaanayaan iska baashaalayaan. Iskuulka ma xirnaa dirtaan garoonkan oo kale kan wuu xiran yahay, sababtoo ah adii ciyaalka oo kii imaanaya magaalada kuwa waaweynka inta banoonka ciyaaraya. Marka inta way xirantay, laakiin inta kale meelaha kale ciyaaraha dhan way furan yihiin. Marka waa iska jawi dega. Meeshaan waxaa ka dambeysa adii geedo, kadibna highway weynaa maro meeshaan oo adii magaalooyinka waaweynka isku xiro.
Meeshaan iiga dambeysan maxaa waa meel oo ilmaha loogu talagalay, magaaladan degan bisa loogu talagalay, oo Sprache magaaladan bis degan. Maxaa waaye adi meeshaan qolkan Ingiriiska hadda iiga dambeeya maxaa waaye waxay ku sawirayaan fanaanada lagu sameynaa, kadib waxaas dhan free waaye. Shtaadka oo magaalada bixinaya, marka magaalada aa lacagta bixinaysa waxaas dhan. Marka qaybtan kalena oo cagaarka maxaa waaye geemo badanaa lagu ciyaari karaa, baalka oo bilyaadka intaan isu saari doona sawirkiisa, kaasaa lagu ciyaaraa, geemo badanaa lagu ciyaaraa. Marka muxuu leeyahay qol gooni oo banooni xataa lagu ciyaaro dhexdiisa. Marka galabtiina ciyaalka imaadaan, adi ilmaha yariiska oo 12 jir ka yar waxaa loo ogolyahay ilaa iyo 18-kii bar. 18-kii bar kadibna adi markii la furaa ilaa iyo 22-da, adi 4 saac habeenimo ilaa 3 saac habeenimo waxaa loo ogolyahay kuwa oo adi 12 sano ka weyn. Marka yaa gudaheedana galabtiina way ka cunteeyaan galab walbo, ayagana waa isla cunteynayaan. Marka ya waxaas lacagtaas dhan dowladda bixinaysa. Marka Soomaaliya waxaas deelaaleed macaan aaleed. Marka ani inta mu imaaday badanaa waqti muu haayey oo meeshaana maxaa meesha oo basketballka ku ciyaaraan. Markay imaadaan ayagaa soo bixinaa baasha oo banooniga oo basketballka lagu tuuraayay waa la gelinaa, kadib sababtaa waa laxadaadii kale waa la bixi karaa. Marka baasha meeshaas kalena hortiisa maxaa ku yaalo garoon yariiso banooni lagu dheelo oo coos ah. Marka qofkii rabo banooni oo dheelin xagguu tagaa. Meesha banooniga ku ciyaaraan oo cooska. Marka meeshan baaskiila lama ogolo, in sigaarna lama ogolo, khamri lama ogolo, eyna lama ogolo. Marka wadada laysoo goynay, wadada markaa soo goysid waa joogtaa meesha. Dadka meeshaan kala galeynaa. Waatana laba gool ay leedahay kubadda xataa markaa baxaysa. Marka cooska adi saas muu diyaarsano, laakiin ya adi way iskaroonta, waa lagu dheeli karaa. Yaa meeshaan hadda xagga dambe garoonka weynaayo magaaladeena, magaaladan yariista tiimkeedii aa ka dambeeyo. Marka saltagan haddeertaan la socod wanaagsan. Intan waxaa kasii dambeeya adi meel kale oo ilmaha ay ku ciyaaraan oo adi oo bacaad ah adi. Marka ilmaha caro dham arkaan, marka meesha cara ku jirto, qofkii rabo inuu caro ku ciyaaro kale intuu iska imaanaa. Marka meeshan carada yaa wiifo ku yaalo, adi waxyaabo badan ku yaalaan. Marka waatana meesha oo carada, sababtoo ilmaha meeshan caro dhan ma arkaysid, sababtoo meel walba laamiga saaran. Marka ilmaha rabo inay ilmaha yariiska oo kale imaadaan, aniga xataa mar imaa jira habeenkii oo kale oo qof oo dhalinyaro ku imaado oo kale, intaas ka imaanaysiin. Waa kana kuraasa yaalo oo iska sheekaysanaysiin habeenkii dhan, intaas ka qarxaysanaysiin, cidnii dhibaas ma lahan, jawi degan. Haddii rabtiinna meeshaan iska fadhiisanaysiin oo carada lagu iska gashanaysiin. Marka meeshaan caro waaye, sababtoo ah caro dhan malaa, dhulka dhan laamiyaa saaran. Marka waxyaabo badan oo lagu ciyaara yaalo. Hadeertaan garoonkii imaaday. Meeshaan hadda geeskan waa meesha oo tenniska lagu dheelaaye. Marka galaashaas dambena waxaa ku taal meesha oo volleyballka lagu dheelaayo, hadda dada ku dheelaayo. Garoonkina waa kaasoo iga dambeeyo. Marka ya meeshaan tiim ay leedahay, tiimkeeda adi saas ma usii diyaarsano, sababtoo ah ma adko. Meeshaan waxaa ku noolaaday Jarmalka le u badan. Marka Jarmalku qaar way adag yihiin, laakiin kuwa inta ka dheel ma aqaan, sababtoo ah ayagana way jilacan yihiin tiimka dhan. Marka aan magaalo kale u dheelaa oo adi xoogaa yar inta u jirto, adi 10 daqiiqo oo bas u jirto. Marka aan magaalada muu ka helin bo, sababtoo ah saas muu diyaarsan. Marka tiimka kale u dheelaa ka adag. Insha Allah haddaa rabtiin magaaladaas magaalo xoogaa yara weyn waaye. Haddaa rabtiin vlog inaa kasoo duuba, ayadana comment noola wadaaga. Marka Kinderhaus ala guriga caruurta. Marka meesha haddaa rabo inaa muuqaalo kasoo duuba, insha Allah comment nala wadaaga, diyaar waa kasoo duuba. Marka haddeertaan let's go meesha oo kubadda isla arkanaysa u taalo. Garoonkina waa kaasaa. Meeshaana garoon waxaa ku yaalo oo coosa. Marka inta badanaa dadkan ku dheelaan, intay ku dheelaan, meeshaana u badan yihiin inay ku dheelaan. Marka garoonkan 24 wuu furan yahay. Marka habeenkii kii ma lahan leer, ma lahan leerka marka oo game jir leel daaraa. Marka maalintii saart waqti hartaa imaan kartaa, ku ciyaari kartaa.
Intana cooskana adi badanaa banooni laguma dheelo, dhalinyarta inta u badan yihiin. Sababtoo ah si fiican muu diyaarsano. Marka hadeertaan waa la diyaarinaya, goosh waa la bedelo, cusey baa laga dhiginaa, arki kartid u malaynaya, laakiin xariiqadihi yaa dhiman. Marka shaqaa ku socota hadeertaan. Intana garoonka wax kale oo cusub ya asaga xataa. Marka magaalada kale u dheeli kan kana cusub. Marka badanaa intaa iska imaada waa ani iyo midka oo saaxiibna oo magaalada oo ila degan. Marka intaas aga train gareynaa inta. Marka tiimka adi maxaa leeyahay, saddex mar aa train leeyahay. Marka saddex mar ka badan haddaa rabo inaa banooni dheelo kale, intaas ka imaada, intaas aga baashaalaa. Iga dambeyso volleyballka lagu dheelo maanta hal family bisa ku dheeloyaan. Marka si saxda meesha cidcidlo waaye, galabtii le badanaa la isticmaalaa. Marka haddeertaan duhur waaye, waqti duhur aa joogna. Marka familigaas bisa maanta meesha way karisina oo maleynaa. Marka badanaa wuu iska furan yahay xataa. Marka ayagaa qabsadeen oo saaga baashaal weeyaan, aa ku raaxaystaan marka. Marka meeshaan tuulada adii wax ku wareegsan oo dhan, tuulada wareegeeda dhinaca ku wareegsan ada beerihi waxaasa ka buuxaan. Inta fiir hadda adii geleya ka baxayso, inta wax kalea ka baxooyo. Marka waddadan waxaa soo marnaa markaa train soo aadina, inta soo marnaa xaggaasaa laga soo wareegsan karaa si saxda, xaggaasaa lagu talgalay, laakiin waa dheertee. Marka intaa ka fudud oo intaa soo marnaa. Marka magaalada wareegi marka adi geesaheeda dhan beeraha ka buuxo, ayu nooc ku waxaa mara strawberry, moos weli maku arkin, laakiin ayu nooc adi way ka buuxaan. Marka meeshaana maxaa meesha oo baski tareenka imaanayeen. Marka magaalada Bahnhof keliya qabtaa meeshaan. Intana Bahnhofki waaye, hadda hal qof waxaa ka sugooyo. Intana meesha baski waaye. Marka basi tareen way imaadaan. Marka meeshaana noogu weyn anaga aa qabno. Marka adeertaan meesha tareenka magaaladan tareenka maxaa imaadaa adii maalin markii maalmaha caadiga oo kale oo sabti axad ahayn muxuu imaadaa laba mar oo imaadaa. Markii axad tahana hal mar imaada. Maanta axad waa, marka hal mar oo imaanaa. Laakiin tariiman kalaa soo marmaraan oo maanta iska ilaaliyo, waayo xufta kusoo marayaan. Marka xariiqada haddaa dhaaftid oo tariin xoog soo maraayo, marka laga yaaba inuu hore kuusii qaato. Haddaa kilooyin yarta marka hore inuu kuusii qaataa laga yaabaa. Marka meeshaan ku sawiran tahaabo ka fogaaw markuu tariin soo socdo. Marka iska ilaaliyo maanta soon hore ii qaadin. Marka waddada hadda oo soo yaraanaysaa. Marka meeshaan magaaladan baska waxaa imaadaa adii maalmaha caadiga laba maroo imaadaa, saddex mar umaleyna, saddex maroo imaadaa, laba basaa ka shaqeyso maalmaha. Marka sabdi oo yaana hal mar, hal saacaddii hal mar imaadaa. Marka magaaladan haddaa rabtid inaad kusoo wareegtid, haddaa baaskiil wadatid, waxaa laga yaabaa inuu kugu qaadato 10 daqiiqo camal. Haddii aa kiina lug aa rabtid oo kale inaad ayada dhan kusoo wareegtid, ilaa iyo 30 daqiiqo kugu soo qaadanay. Marka saas muu weyn oo ahaadi wax magaaliyo tuulo iska yar waaye. Wadadana wadada oo magaalada dhan ugu weyn waaye, oo wadada oo magaalada dhan soo dhex marto. Marka ya magaalada wadada ugu weyn waaye. Marka saan cidlo u tahay. Marka aad maanta xad waa cid soconays ma lahan. Aad dartaan meeshaan. Marka wax yar socono oo bidix maxaa kasoo baxaya dukaan keliya oo magaaladan ku yaalo oo adii cuntadii waxaas laga gato. Dukaamo kaloo yaroo ku yaalaan oo hilib waxaas lagu gadgado iyo waxyaaba qamqamri waxaas laga cabo, laakiin Dhiko iyo Lidl oo kale kadhe Dhikale ku yaalo. Waa kana dukaanka keliya oo magaaladan ku yaalo oo adii maanta way xiran yihiin. Marka haddii qaali waa wixiisa. Marka anaga magaalo kale waxaa noo jirto 15 daqiiqo noo jirtaa jirto. Marka magaaladaas iska aadnaa oo aan inta wax kasoo doonano. Meesha keliya oo magaaladeena oo lacaga kasoo baxsan kartid, bas haddaa rabtid inaad lacag kusoo shubatid, marka meeshaan halka meel oo keliya ku taalo waaye. Marka ayadana 24 hour way furantee. Marka waqti walbaa tagi kartaa. Waxaa ku taalaa magaalada wadada ugu weyn ee geeskeeda ugu taalaa. Marka meeshaan waxaa lagu hayaa adi dadka waaweyn oo waaridadooda, dadka waaweyn oo ilmahooda iska soo buriyeen oo meel u haynin. Marka guryahana la keenaa iga dambeeyo.
Marka makhaayada uu taalo, baska afka hor u yaalaa, wax walba loo soo diyaariyey. Marka dowladda ka mas-uula dadkan oo adiga Soomaali haddana waaridkeena markuu duqoobo oo kale qof family ka mid ahaayo. Marka intartaan ayaga iska soo burinaan, sababtoo ah teyda iga badanaa la soo jaraa fahmino. Marka guryahana la keena oo dowladda ka warhaynaysa. Marka yaa watana meeshaan meel kaloo lagu ciyaaraa ku taalo oo meesha daas oo kale. Marka magaaladeena waxaa ku taala aday saddex meelaan camal oo lagu ciyaaro oo dad saas badan ku noolaa. Adi waxaa ku noolaa maleynaa 3000 ilaa iyo 3000 ilaa iyo adi 4000 ku dhawaad dad ku nool. Marka gaaladan waxaa ku siisina meel gaala deganta kii laga waaya kiniisad. Marka meesha kiniisada ku taalo Jarmalka wax kaliya magaalo walbo, sida anaga oo Soomaaliya magaalo walbo mashaahid ugu yaalo, ayadana kiniisada ku taalo. Marka kiniisada kaliya magaaladan ku taalo waaye. Marka diintooda ay ku adeegyihiin. Marka anaga Soomaaliya marka xaafad walbo saddex afar masaajida ku taalo. Marka inta ayagana halkan jasiirada ku taala. Marka jawigan waxay ku xun tahay, laakiin markii la gaaro waqtiga way soo qaylinaya kii ay leedahay baal oo adi soo qaylinaya maanta dhan, sida aniga oo adinka oo kale qayli mararka qaar hurdada ka kicinay adoo duur sixidoo kale oo daaqad iska furanta isdhees leerso waa iska soo qaylinaya. Wadadan jujuuqdana subax walbaa sii maraa oo wadada soo gaabiyo, wadada saxda dhinacaas kale ku taala oo geedka geedahan gadaasheeda. Marka way dheertaa. Marka wadadana la sameeyey oo yarta. Marka wadadana isku soo maraa subax walba iyo mar walba xaafadda socda intaa soo maraa. Jawi degan. Marka waxaan rajeynaa asxaabta marka inaa muuqaalkan ka hesheen. Marka haddaa channelku cusubtaa inta soo gaartabo, like noo saar muuqaalka, subscribe na soo dheh. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalo badana soo socdaan. YouTube hadda usoo jeestay. Marka ya